Magaaladan Kismaayo aniga Sheekh Cabdiraxmaan ba 2008-dii baan imanay, yacni 17 sano kadib. 17-kaa sane een kala maqnayn, imisaa dad dhalatay, imisaa dad dhimatay, imisaa dad bukootay, imisaa adduunyo isbedeshay, imisaa aakhiro tagtay oo adduunka aanan joogin. Jamaacaddii markaa nala socotay saddex nin ilaa laba nin way dhinteen, Allah u naxariistee. Marka kulligeen walaalayaal, waxaan isku sheegaynaa waa wanaag. Qofka bini aadamkuna wanaag buu rabaa. Waliba mujtamaceennan dhallinyar baad u badan tihiin, dhallinyaro. Xagga haweenkana dhallinyaro iiga muuqata, xagga wiilasha iyo maarataana raggana dhallinyar baan u badannahay. Haa, dhallinyar baad u badan tihiin. Lidalik ninka qofka dhallinyaradu waxa uu mar walba rajaynayaa mustaqbal wanaagsan inuu helo, nolol wanaagsan, shaqo wanaagsan, qoys wanaagsan, ilmo wanaagsan, dowlad wanaagsan, dal wanaagsan. Wax wada wanaagsan baan rabnaa, soo maaha? Wanaagga aan doonayn oo dhanna ayaa inoo haya? War ayaa inoo haya? Bal mar keliya Allah dhahada, Allah. Wanaaggaan doonayna ayaa inoo haya? Allahu rabb alcaalamiin baa inoo haya. Cid kale waxba inooma hayso. Hadday nabad noqotona nabadda Ilaahay baa ku haya. Hadday caafimaad noqoto caafimaadka Ilaahay baa haya. Hadday arsaaqad noqoto arsaaqadda Ilaahay baa haya. Qofka bini aadamku wuxuu haystana Ilaahay baa siiyey. Waxa qof walba ka maqan uu tabanayana Ilaahay baa u haya. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi. Ilaahay waxa uu ahaaday khazaa'inu samaawaat, khazaa'inu kulli shay. Wax walba Ilaahay jala wacalaa agtiisa ayay yaallin. Hadday caafimaad tahay Ilaahay agtiisuu yaallaa. Hadday arsaaqad ay tahay Ilaahay agtiisay taallaa. Hadday nabad ay tahay nabadgelyadu Ilaahay agtiisay taallaa. Hadday maxabo tahay maxabadu Ilaahay bay ag taallaa. Wax kastoo bini aadamka wanaagu qofku doonayo ka u hayo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wixii Ilaahay uu bixiyana cidna ma celin karto. Wixii Ilaahay uu bixiyana cidna ma celin karto. Wixii Ilaahay caza wajalla uu celiyana cidna ma bixin karto. Qofka bini aadamka sida Ilaahay uu qadaru Alla ugu talagalay cidna kama bedeli karto. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac, isagoo markaa nebigu daabadiisii uu fuulaya, gaadiidkiisii fuushan, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas Allaha raalli ka noqday uu nebiga gadaashiisa saaran yahay, ayuu nebigu ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka," buu nebigu ku yidhi. Yaa ghulaam, kan yarow, erayo ayaan ku barayaaye erayadaa si fiican u ilaali buu nebigu yidhi, oo dhegayso. Ilaahay ilaali oo amarka Ilaahay adigu ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ilaahay amarkiisa ilaali buu nebigu ku yidhi. Hal alliya halkaad u kacdaba Ilaahay jalla wacalaa waa kula jiraa, waa macaaga, uu ku arkaya, uu ku maqlayaa Ilaahay. Ilahay waxba kama qarsoomo. Ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu yidhi. Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali buu nebigu haddana sii raaciyey. Tajidhu tujaahaka baa nebigu yidhi. Hal alliya halkaad u kacdaba Ilaahay waad ka helaysaa. Ilaahay meelna kama maqno. Haddaad cirka tagtana Ilaahay wuu ku arkayaa. Haddaad dhulka gashana Ilaahay uu ku arkayaa. Haddaad badda gunteeda gashana Ilaahay wuu ku arkayaa. Mugdiga haddaad wax ku dhex samaysa Ilaahay wuu arkayaa. Fagaaraha haddaad wax ku samaysa Ilaahay wuu arkayaa. Laa yakfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi asamaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samadana waxba kagama qarsoomaan, arlada dusheedana waxba Ilaahay kagama qarsoomaan, waxba Ilaahay kama qarsoomi karaan. Marka Ilaahay caza wajalla amarkiisa haddaan ilaalinno, inakana Ilaahay baana ilaalin. Markaa buu nebigu sii raaciyo, wuxuu ku yidhi: "Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka," buu nebigu yidhi. Hadday dadka oo dhan khalqiga Ilaahay abuuray, jin iyo insi, hadday iskugu kaa tagaan inay wax ku taraan, waxay ku tarayaan ma jirta buu nebigu yidhi, waxa Ilaahay kuu qadaroo meel ku yaallay mooyaane. Hadday is idhaahdaan addoonkaa dhib u geystana, kuma dhibi karaan buu nebigu yidhi, ilaa dhibaato horey lagugu qadaro Ilaahay kuu qadaray inay kugu dhibaan mooyaane, tu xaggooga ka imanaysa kuguma dhibi karaan buu rasuulku yidhi. Muxuu nebigu sidaa u leeyahay? Yar fadhiista, in yar fadhiista walaal, ismaqallo, yar fadhiista. Dad badan baa inaga dambeeya, iyakuna ha maqlaan ho arkaana. Yar fadhiista ininkoo ralli, adeerayaal, ii fadhiista adeerayaal. Maasha Allah, Allah ina aqbalo. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad u timaadeena, yar fadhiista insha Allah. Markaa buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam: "Ruficat alaqlaam," qalamkii waxa lagu qoray waa la kor yeelay.
Wajafat isuxuf, khadkiina warqadda waa ku engegay buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Qalankii waa la kor yeelay, qalankii maqaadiirta lagu qorayey waa laga qaaday meesha buu nebigu yidhi. Warqaddii looxul maxfuudkii khadka lagu qorayna khadkii waa ku dul engegay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa qofka bini aadanka waxa ugu qoran wax ka bedeli karaa ma jiro haba yaraatee. Xataa jiniya insiya malaa'igtu hadday iskugu kaa yimaadaan, sida Ilaahay adiga kuu garto, Ilaahay kuu qadaray, cid kaa bedeli karaysa ma jirto, walaalayaal. Marka noloshan adduunka Ilaahayna keenay, maxaa markaa Ilaahay naga doonaya? Ilaahay waxau naga doonayaa adduunka dusheeda inaan xuquuqda laynagu leeyahay aan iskaga gudno adduunka laynoo keenay. Daar adaa alxuquuq bay culammadu yidhahdeen. Adduunyadani waa daartee? Waa daarta xuquuqda qofka bini aadanka lagu leeyahay uu iskaga gudi lahaa weeyaan adduunyadu. Xaqa koobaad ayaa kugu leh? Ilaahay ku abuuray baa kugu leh. Inaad Ilaahay caabuddo, Ilaahay aad jeclaato, Ilaahay aad ka xishooto, Ilaahay aad rumayso, Ilaahay aad tala saarato. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay xaqa uu iniigu lahaa inaad kaga xishootaan, war Rabbigiin ka xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay waan ka xishoonnaa. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xishoodka Ilaahay ka xishooda aan nileehay maaha saaad u fahamteen, i dhegaysta buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay aan ka xishooda aan inileehay waxa weeyaan buu rasuulku yidhi, madaxa iyo wixii uu weeleeyey inaad ilaalisaan ood Ilaahay kaga xishootaan, iyo caloosha iyo wixii hareeraheega ana waa inaad Ilaahay kaga xishootaan, waa inaad aakhirada iyo qabriga iyo su'aasha qabriga iyo cadaab alqabriga waa inaad iyadana xasuusataan ood ku tala gashaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ayuu nebigu eg madaxa iyo wuxuu weeleeyey Ilaahay kaga xishooda waa maxay? Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxa araggii baa ku yaalla. Madaxa maxaa ku yaalla? Maqalkii baa ku yaalla. Madaxa maxaa ku yaalla? Maaragtaane carabkii iyo hadalkii baa ku yaalla. Madaxa maxaa ku yaalla? Caqligii bini aadanka ku rakiban. Marka qofka bini aadanku waa inuu ka cabsoodaa Ilaahay caza wajalla, Ilaahay ka xishoodaa, khaasatan dhallinyarada. Intaan yarnahay baa la rabaa Ilaahay si fiican inaan u adeecno oon u garanno, si maalintaad weynaata adiguna Ilaahay jalla wacala uu kugu gargaaro, Ilaahay kugu gurmado. Nin culammadii islaamka ka mid oo salafka ka mid ah ayaa 100 buu gaadhay cimrigiisu, 100 iyo dheeraad, laakiin waa 100 jir sida 20 jirka u hadlaya, waa 100 jir sida 20 jirka u socda, waa 100 jir sida 20 jirka u kacaya, waa 100 jir sida 20 jirka u xoog leh. Markaasaa lagu yidhi: yaa sheekh, maxaad cuntay baa lagu yidhi, waa adigan gaboobi leh, dhaqaaqi leh. Markaasuu yidhi: cunto ma cunin, dawana ma cuninay, dhegaysta. Xafidtu Allaha fii siqarii faxafida Allaahu fii kibarii. Yaraantaydii intaan yaraabaan Ilaahay amarkiisa ilaaliyey, markaan weynaaday xooggaygiiyo awooddaydii Ilaahay baa ii ilaaliyey buu yidhi. Muxuu yidhi? Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey. Macnaha dhallinyarada xilliga aan ahaa awooddaydii dhallinyarnimo Ilaahay kuma caasin weeyaan, Ilaahay ma caasin. Markaan yaraa baan cabsooday, markaan yaraa baan Ilaahay ka xishooday, markaan yaraa baan Ilaahay caza wajalla raalligeliyey, markaan yaraa baan sidii Ilaahay doonayey baan u socdoon u dhaqaaqay. Dadna markaan weynaaday awooddaydiina Ilaahay baa ii ilaaliyo o ii sugay buu yidhi. Markaa madaxa iyo wuxuu hareereeyey ayaa la doonayaa markaa in Ilaahay lagaga xishoodo. Araggu waa nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Maqalka waa nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Hadalku waa nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Caqligu waa nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Waa inaad caloosha, waa maxay caloosha iyo hareeraheegana, calooshaadana luqmad xaaraana ha gelin, cawradaadana maaragtaane macsida iyo fusuqa ka ilaalisho. Qofka yaraantiisa Ilaahay ka baqa ee Ilaahay adeeca, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha u harayn doono waxaa ka mid a shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah, qof dhallinyarnimadiisii daacadda Ilaahay iyo cibaadada iyo salaadda iyo khayrka ku barbaaray, waxa uu ka mid noqonayaa toddobada qiyaamaha Ilaahay u hadhayo. Maanta dhallinyaradeennu inteenna badan sida Ilaahay uu doonayo uma socdaane, sida naftoodu ay doonaysa bay u socdaan. Haddaad tidhaahdo war waxaan adeegaysa diintu ma bannaanayna, waxa uu ku leeyahay sheekh nafteyda ayaa jecel. Haddaad tidhaahdo war qaabkanaad timaha u xiratay diinta islaamku ma oggolana, Waxa uu ku leeyahay sheekh, naftaa doonayso, waxaan la socdaa, wakhtigaan la socdaa. Haddaad tidhahdo war waxaanaad dhegaysanaysa diintu ma ogolana, waa runa buu leeyahay, laakiin naftii baa jecel oo aan qaban kara Ilaahay buu leeyahay. Ama naftaada unbaad caabudi ama Ilaahay ku abuuray baad caabudi, labada waxba kama dhexeeyaan. Marka ayaa u diyaara inuu noqdo alla caabude? Insha Allah dhahada. Ayaa u diyaara inuu noqdo alla caabude? Insha Allah dhahada. Sida Ilaahay jecel yahay u soco. In yar baad adduunyada joogaynaa, in yar, in yar, wax yar. Yaraan baa lagu dhintaa, weynaan baa lagu dhintaa, xanuun la'aan baa loo dhintaa. Ka maanta kula ciyaaraya laga yaabaa beritoole in meydkiisa lagugu yeedho. Qofka bini aadamka muxuu qiimo leeyahay? Waa caagadaa biyuhu ay ku jiraan. Biyuhu hadday biyaha ay ka dhammaadaan waa la iska tuurayaa. Qofka bini aadamka wakhtigiisu hadduu dhammaadana waa lagu tuuriyo, waxaa lagugu tuurayaa qabriga lagugu tuuri, qabuuraha lagugu tuuri, cidna ku iman mayso. Marka intaan lagu tuurin, Ilaahay jalla wacalaa agtiisa wax sii dhigo oo Ilaahay agtiisa waxaan sii dhiganno. Oo xaqa koowaad waxaa inagu leh Allahiina abuuray baa inagu leh. Ilaahay caza wajalla markaa han ka xishoonno oo Ilaahay han jeclaanno oo Ilaahay han ka cabsanno oo Ilaahay caza wajalla yacni meel kastoo aan tagno han garanno inuu Ilaahay noo jeedo, Ilaahayna arkayo, Ilaahay maceenna yahay. Ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu uhi. Ilaahay haddaad ilaalisid oo amarka Ilaahay caza wajalla aad ilaaliso, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay baana ilaalin markaa haddaan Ilaahay amarkiisa ilaalino. Xaqa labaad waxaa kugu le waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftaadan kugu jirta Nebi Maxamed baa kaaga xaq leh. Nebigeenna inaan jeclaanno oon ku dayanno oo sunnadiisa raacno oo qaabka u dhaqmay dadka ula dhaqanno oo wixii nebigeennu dhibsanayay innaguna aan dhibsanno oo sida diintu ay tidhi aan u dhaqanno, waa waxa keliya adduunkan iyo aakhire aan ku liibaanaynaa. Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku lahaa: waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay adeecee rasuulkiisa adeeca, qofkaasi liibaantii weynayd buu liibaanay baa Ilaahay yidhi. Liibaanta weyne waa maxay? Adduunka dusheedana qofkaasi ciz iyo sharaf iyo maamuus iyo nolol qabow oo deggan baa Ilaahay siinayaa. Aakhirana la cadaabi maayo, janno ayuu galayaa. Jannada markaa maxaa yaalla? Jannada maxaa yaalla? Waxa nafteennu ay doonayso oo dhan Ilaahay jannadu dhigay. Waxa naftaadu ay doonayso adduunkan ma yaallaan. Qofka bini aadamku inuu noolaaduu doonaya, nolosha adduunyada ma taallo. Qofka bini aadamku inuu gaboobin buu jecel yahu, dhallinyaro ahaado, adduunyada taasi ma taallo. Qofka bini aadamku inuunan bukoon buu jecel yahay, taasi adduunyada ma taallo. Qofka bini aadamku adduunka dusheeda inuu ku baahan buu jecel yahay, taasina adduunka ma taallo. Adduunka maxaa yaalla? Adduunka geeri baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Adduunka murug baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Adduunka gabow baa yaalla. Adduunka maxaa yaalla? Adduunka waxaa yaalla gabow iyo geeri baa isdaba socda. Adduunka maxaa yaalla? Bugtaan baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Masiibo iyo murug baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Faqri baa yaalla. Adduunka maxaa yaalla? Abaar baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Colaad iyo cabsi baa taalla. Hadhkaaga ma qaban karaysid. Hadhkaaga haddaad tidhahdeed waan qaban, uu ku waali. Haddaad iskaga jeesatana hadhkaagu waa ku raaci. Adduunyadu diintay la socotaa. Hadday dadku Ilaahay ka baqaan oo diintooda ku dhaqmaan oo diintooda bartaan oo diintooda ka shaqeeyaan oo diintooda ku camal falaan, adduunkan iyo aakhira dadka Ilaahay noloshooda uu barakayn. Adduunyadana meel ay wax yaallaan maaha, ha ku daalin. Kii Afrika joogay uu gaajoonaya, uu baahan yahay. Kii Oroba joogay uu gaajoonaya, uuna baahan yahay. Kii North America galay uu baahan yahay, uuna gaajoonayaa. Kii lixda qaaradood ee adduunka u kala goosho dhan, meel kastay tagaan masiibo iyo balaayaa taalla. Meesha dhibaatadu aynan oolin waa jannada. Marka waxaan adduunka oolin ha ka doondoonin. Waxaan adduunka Ilaahayba dhigin bay dadku maanta adduunka dusheeda ka raadinayaan. Farxadda joogtadu adduunyada ma taallo. Haddaad maanta faraxsan tahay, berri waad murugoon. Haddaad maanta dhallinyaro tahay, berri toola waad gaboobi. Haddaad maanta nooshahay, berri toola waad dhiman. Haddaad maanta caafimaad qabta, berri toola waad jiifi. Hadda saacadda iminka aan wada hadlayna, meeqa ruux baa qabuuraha la geynayaa? Meeqa ruux baa maarata dhakhtarada iyo dhakhtarada ku jirto, dhakhtarada jiifta? Adduunyadan Ilaahay uguma talagelin bini aadamku inay ku raaxaystaan. Malcab meeshan hadda aan joogno waa malcab, waa meel loogu talagalay ciyaar baa loogu talagalay in lagu ciyaaro.
Ayaa loogu talagalay in la dhex socdo, aqla laga dhisto looguma talagelin. Noloshan adduunyadeena Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku Ilaahay inay ku caabudaan, ay ku raaligeliyaane, looguma talagelin bini aadamku adduunka inay ku raaxaystaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: inama alxayaatu addunya lacib walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaadi, kamahali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wmakfiraة min Allahi waridwaan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Nolosha dhan ee adduunyadu waa shantaa qaybood. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, dhegaysta, waa shantaas. Ta koobaad waa maxay? Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi waa lacib. Lacib waxaa la yidhaahdaa waa ciyaarta ubadku ay ciyaaraan. Carruurtu waxay ciyaaraan baa lacib la yidhaha. Lacib waxa ay maanta oo dhan aqale iyo maaragtaane shimbire iyo ay dhoobada ka samaynayeen, marka gabalku dhacay hooya tidhaahda warwaraabaha iyo dhurwaagga ka soo yaaca, waxay maanta o dhan samaynayeen cagtay maryaanoo way jejebiyaan oo aqalkay ku noqdaan. Waa lacib. Ilaahay baa adduunyada ku sheegay lacib. Lahwigana waxaa lagu macnayaa waa ciyaarta dadka waaweyn. Waa tan iminka banooniga meelahan aad ku ciyaartaan iyo kuwayna daawanaya iyo odayaasha meelaha maaragtaane buulka iyo bubka ku ciyaaraya iyo waxaasaa lahwi la yidhahaya, odayaashu ay wakhtigooga ku dayacaan. Waa tafaakhur. Nolosha adduunyada waa isku faan. Dadku waa isku faanaan maanta: anaa kaa gaadhi fiican, anaa kaa mobeel fiican, anaa kaa beer fiican, anaa kaa guri fiican, anaa kaa reer fiican, anaa kaa meherad badan, anaa kaa xoolo badan. Waa tafaakhur, waa laysku faanaa. Weliba dadku ansaabta Carabtu ku faanayeen beriga, nasabka iyo reerahay ku faanayeen. Ninka kaa lacagta badan le xisaabunbuu qiyaamaha kaa batee, wax raaxuu ku dheer yahay adduunyada dusheeda ma jirto. Baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa ilmo badan. Haye, waxaasoo dhan haddana waxba kama soconayaan. Ilmahaagiyo adiga malakulmowdka ayna kala jiidi, malakulmowdka ayna kala jiidi, adiga ilmahaaga ku kala qaadi. Nolosha adduunyada Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qiimo ma leh. Marka yaanan adduunyada isku nicin, yaanan adduunya darteed isku dagaalamin, yaan adduunyada darteed maaragtaane caloolxumo iskugu qaadin. Weliba maanta waa Shacbaan, waa 15-kii Shacbaan. Waxaa laga yaabaa xalay inay ahayd ama caawaba inay noqotaan laga yaabaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa habeenka 15-ka Shacbaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo Ilaahay abuuro bini aadana dembigiisa uu dhaafaa, laba qof Ilaahay dembigooda ma dhaafo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa labadee? Ninka gaalka ee gaalka Ilaahay khayrkii caabudaya dembigiisa lama dhaafo buu rasuulku yidhi, waayo waa gaal. Iyo qofka mushaaxinka ee qof walaalkii oo muslima caloolxumo u hayana, kaana dembigiisa lama dhaafo buu rasuulku yidhi. Marka haan iscafino, haan isa saamaxno, oo xuquuqda aan laynagu leeyahay aan iska ilaalinayna waxaa ka mid a xaqa Ilaahay garo oo xaqa nebigaaga garo uu kugu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda bini aadamkana haan iska ilaalino, xuquuq alcibaad. Adduunka dusheeda addoommuhuna xaq bay leeyihiin. Labadaada waalid xaq bay kugu leeyihiin, xaaskaagu xaq bay leedahay, ilmahaagu xaq bay kugu leeyihiin, jaarkaagu xaq bay kugu leeyihiin, saaxiibadaha xuquuq bay kugu leeyihiin, qaraabadaadu xaq bay kugu leedahay, qofkaad saacad wada safarteen xaq buu kugu leeyahay. Adduunkani waxa weeyaan waa meesha bini aadamku xuquuqda ay ku gutaan weeyaan. Halkan qofka xaqa bini aadamka ku tunta, aakhire ayaa camalkiisa laga qaadi doonaa, dadkaa la siin doonaa buu rasuulku yidhi. Waa kii nebigu lahaa xadiis: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha ee miyaa taqaanaan buu nebigu yihi. Qofka caydha ma ka warqabtaan? Saxaabadu waxay idhahdeen: qofka caydha waxaan u naqaanaa annaku waa qofka lacag iyo alaab aan waxba haysan. Markaa buu nebigu yihi: qofka caydhu waxa weeyaan waa qof banka qiyaama iman doona, salaad buu la iman doonaa buu nebigu yidhi. Salaaddii buu la iman doonaa, soonkii buu la iman doonaa, zakadii buu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa. Laakiin dad badan baa hortiisa la soo joojinaya. Dadkaasi xuquuq bay ku sheeganayaan. Waa maxay xaqay sheeganayaan? Waxa uu nebigu yidhi: mid dhiig buu ka daadiyey, mid xoolihiisii buu ka dhacay, mid uu xantay, mid uu dilay. Markaasaa la odhan doonaa: khayrka uu soo shaqaystay ka qaada oo dadka u qaybiya baa la odhan doonaa, dadkaas siiya. Deedna markaasaa la siin doonaa markaa dadkaas. Markaabaa weliba dad kaloo badan baa soo hadhi doona oo odhan doonaa: Ilaahow, addoonka annaguna xaq baan ku leenahay. Waa maxay xaqaasi? Demb xaq baan ku leenahayo adduunka dusheediiba xuquuqdeedii naga qabaa.
Markaa baa la odhan doonaa camalkiisii ka soo qaada, camalkiisii waa la qaybiyey wanaagsanaa oo dad kalaa jannada ku tegey. Markaa baa la odhanayaa dembiga dadkaa ay soo galeen ka soo qaadoo isagaa madaxa u saaro, naarta ku tuura baa la odhan doonaa, walciyaadu billaah. Marka xuquuqdahan iska ilaalino, xuquuq alcibaad. Weliba macshar shabaab, dhallinyaro ay dhegaysta, waa inaad labada waalid xaqooga iska ilaalino. Labada waalid raalligelintooda waxaa ku jirta raaligelinta Rabbiga caza wajalla. Rida rabbi fii rida alwaalidayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inay labadaada waalid haddaad dooni Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, labadaada waalid buu nebigu yihi raalli geli buu rasuulku yidhi. Marka waalidadeenna ayaan maamuusaynaa, waalidadeenna ayaan ikraamaynaa. Biruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. U aabbayaashiin u ixsaan sameeya buu nebigu yidhi, iniguna labadiinna kuwaad dhashaan ayaa inii samafali doona hadhow toole. Aabbaha iyo hooyada hadday kuu nool yihiin, waa albaabadii jannada laga gelaya albaab ka mide. Labadaada waalid maaragtaana ilaalsho. Albaabkii jannada laga gelaya weeyaan aabbaha iyo hooyadaa. Haddaad albaabkaas iska dayacdana adaa iska dayacay. Haddaad labadaada waalid baari u noqotona, adigaa maaragtaana albaabkii jannada ilaalshaday. Marka ayaa u diyaara labada waalid inuu xuquuqdooda iska ilaaliya? Bal gacanta ha taago. Labada waalid sooma maamuusayna? Haa dhahada. Haddaad doonay adduunyadaadu inay ku hagaagto, labadaada waalid hagaaji. Hadalkooga ha dhibsan, dardarashadooda ha dhibsan, ixsaankaad u samaynaysa ha dhibsan. Adiga iyo xoolahaagaba labadaada waalid baa iska kaale ogow. Saad iyaka ula dhaqanto ayaa adigana ilmahaaga dambe kuula dhaqmi doonaa. Waalidada halkan joogana waxaan leenahay, ininkuna ubadkiinna diinta ku tarbiyadeeya, akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyadeeya, dhaqanka wanaagsan ku barbaariya. Hadday dhibaato nii geystaan ha habaarina, u duceeya, u sabro, u duceeya, deedna u nasteexeeya. Cumar binu Khadaab, Allaha raalli ka noqday, baa odhan jiray: ilmihiina 7da sane u horraysa la ciyaara, 7da sane ee ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo, edbiyo, waxbara, toddobada ku xigtana buu odhan jiray ilmihiina maaragtaanay la saaxiib oo walaal ka dhigta buu odhan jiray oo la tashada. 21 sano hadduu ilmuhu tarbiyaddaa wanaagsan hadduu ilmuhu helo, waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu taabo galo, adigana uu ku anfaco, ummaddiisana uu anfaco. Xil wixii la saaran hadhow tole ilmahaas waa ka soo baxaya. Marka aabbayaasha iyo hooyooyinkana waxaan leenahay, awlaaddu waxa weeyaan waa beerteennii een adduunka dusheeda kaga tegayne. Beertaadu ha ku wanaagsanaatee, ilmahaaga qur-aanka bar oo sunnada Nebi Maxamed bar oo akhlaaqda wanaagsan bar. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo maaragtaane oday waayeela hor socda buu arkay. Markaa buu waryaa istaagoo joogso. Markaa buu yarkii istaagay. Abaa Hurayra ayaa ku yidhi, odagan muxuu kuu yahay? Markaasuu yidhi, waa aabbahaygii i dhalay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, ma aabbahaaba ahaa? Aabbaha miya ahaa? Dhegaysa buu yidhi. Haddaba aabbaha markaad la socoto ha ka horraynin buu yidhi, ha ka horraynin, ama gadaashiisa soco oo ka dambe, ama dhinacyada ka mar buu ka yidhi, ama dhinacyada ka mar. Hadduu aabbahaas dariiq marayo lama hor socdo, lama hor fadhiisto, hortiina lama hor hadlo buu ka yidhi. Tarbiyadda ubadka halkaasay ka bilaabayeen saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, saasay ilmahooga u tarbiyadaynayeen. Innankana waxaa laynaga doonayaa awlaaddeenna inaan tarbiyadayno oon diinta ku tarbiyadayno oo dabiicadda wanaagsan ku tarbiyadayno, oo labada waalid waa macallinka dhabtu, waa labada waalid weeyaan. Oday baa inankiisii ku yidhi, wuxuu yidhi, waryaa aabba, been baad sheegtaa buu ka yidhi, been baad sheegtaa, hooyadaa been baad u sheegtaa, ani been baad ii sheegtaa, walaalaha been baad u sheegtaa, reerka dhanba been baad u sheegtaa, beenta iska daa buu ku yidhi. Maayo, marxaba buu ka yidhi, aabba waan iska dayn, waan iska dayn maanta wixii ka dambeeya mar haddaad i ogaata been damba sheegi maayo. Kii yaraa aqalka hadduu ka baxay wuxuu arkay laba oday oo aabbihii ku soo socota oo arrin kale. Markaa buu yidhi, kolley labadan oday aabbahaa bay doonayaane bal ka gaadh. Markaasuu yidhi, aabbo, odaygii hebel hebel iyo odaygii kale hebel hebel baa soo socdo, kolley aday kuu socdaane, maxaan ku idhahdaa? Markaasuu u hurdaa ka dha buu yidhi, u hurdaa ka dha, u jifaa ku dheh. Markaasuu yidhi, aabbahay beenaalaha ugu weyn waa isaga buu yidhi, adaa ii macallina buu ka yidhi. Macallinka dhabtu waxa weeyaan maaha macallinka dugsiga, maaha macallinka iskuulka. Macallinka dhabtu waxa weeyaan waa labada waalid weeyaan, waa labada waalid. Hadday labada waalid hagaagaan oo dad Ilaahay ka baqayo oo diin leh Oo dabeecad wanaagsan leh hadday yihiin, awlaadduna markaa way noo hagaagi iyakuna. Marka aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaan leehay oon kula dardaarmaya, lafahaygana kula dardaarmaya, maadaama awlaaddeennu ay yihiin mustaqbalka dalkeenna, mustaqbalka ummaddeenna ay yihiin, akhlaaqda wanaagsan baan baraynaa, dhaqanka wanaagsan baan ku tarbiyadaynaynaa, diinta iyo sunnada nebigaan baraynaa, aqalladeennana qur-aankaan ku dhex akhrisanaynaa. Qur-aanka aqalladeenna ka dhigi mayno qabuuro, ka dhigi mayno, waxaan ka dhigaynaa aqalladeenna kalmasaajid. Maxaa yeelay aqalka salaadda lagu dhex tukadaa waa aqalkaasi dabeecaddii miskiidkuu leeyahay. Salaadda waa inaan ku dadaalno, gabdhuhuna asturka waa inay ku dadaalaan, dhallinyaraduna dhaqanka wanaagsan waa inay ku dadaalaan, masaajidda waa inaan camirno, dacwaddiiyo diinta aan ka shaqayna. Ayaa sidaa u diyaara? Insha Allah dhahada. Allah ina barake.